Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, halkanina waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij ka mida barnaamijyada aad toddobaad walba hadahay oo kale ka dhehataan Universal, oo aan kaga hadlano guud ahaanba arrimaha Soomaaliya iyo markaas marxaladaha kala duwan ee lagu jiro. Barnaamijkan isaga ee siyaasadda Soomaaliya waxaanu jecelnahay inaan uga hadalno guud ahaanba dalku isbedelo kala duwan ayaa ka dhaca oo ah dalka Soomaaliya tan iyo 1960-kii, waa xilligii xorriyaddo 60 sano laga joogo, oo marba heer la marayey, dowlado rayida, dowlado militariya, dowlado kumeel gaara iyo kuwo federaal ah oo iminka jira. Intaba waxay ahaayeen kuwo yididiilo ku dhalinaya bulshada qaar, amaba ay u arkayeen hami wanaagsan oo ah in wax walba ay soo hagaagi doonaan marba marka ka dambaysa. Laakiin mar walba oo la joogaba cillad ayaa jirtay iyo farsamo xumo loo tirinayo markaas arrimaha jira, iyo dadku inay doonayaan inay bal fikirkooda ka dhiibtaan siday wax u arkaan iyo waxyaabaha la arko iyo way aragnimada la helo iyo waxyaabo la arko wakhtiyo isku xiga ee madax kala duwan iyo weliba golo wasiiro oo kala duwan iyo xubno xildhibaana oo dhammaantood marka la fiiriyo waxyaabo badan isaga mid ah, taasoo markaa loo arko wax isbeddelay inaanay dhicin. Soomaaliya iminka waxaa ugu dambeeyey in dhowaan la magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ee kadibna baarlamaanku uu ansixiyey. Waxaa jira in ay jireen guux ka imanayay shacabka ama bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, kuwaas oo uu arkayey sidee wax noqonayaan haddii ra'iisul wasaare la magacaabay xilliga dhiman, golaha wasiirada ee la magacaabi doonaa waa rag iyo dumar caynkeeya. Baarlamaanka Soomaaliya iminka jira ee wakhtigiisu gabaabsiga yahay, hamigooda rag iyo dumarma wuxuu yahay inay xoog ku soo laabtaan ama ay ku dadaalaan xeelad ama ay noqdaan kuwo la bedelo, ama ay iyagu diyaar u yihiin marka wax lasoo xulayo ee qaabka loo xulaya inuu yahay qaab dadku ay ku kalsoonaan karaan? Waxaa la yidhi haddii qiiq baxayo dabayaa shidan. Ee Soomaaliya marka la fiiriyo baarlamaanadii soo maray ee dadka xubnaha ka ahaa, qaabka iyo sida wax lagu xulayey mugdi ayaa ku jiray iyo saluug. Waxaa la yidhi 4.5 qabiil ayaa wax lagu qaybsanayay, laakiin haddana dadku kuma aanay qanacsanayn marka la fiiriyo baarlamaanka ragga iyo dumarka loo soo xulo ee qabaa'ilka ka yimaada. Maxaa yeelay waxay u arkayeen siyaabaha lagu soo xulaya inay yihiin siyaabo oo mugdi ku jiro oo aan caddayn, taas oo marka loo fasirayo in iyadoo qabiil wax lagu qaybsanayo aan qabiilka la fiirin, shakhsiga rag iyo dumarka ah ee diintiisa wanaagsan tahay ee ku dhaqma waxa wanaagsan ee xishooda ee aqoontiisana dadka u soo gudbin kara. Laakiin waxay u arkayeen in dad la soo magacaabay hebel iyo hebla oo la yidhi waxay matalaan reer hebel. Waa hagaag. Waxaa dhacday intii baarlamaanadu ay jireen dad yacni Ilaahay uu oofsaday oo dhintay, ee qaabkii wax lagu soo bedeli lahaa ma noqonin qaab mar kale dib loo eego dad aqoon u leh oo kaalinta qofkaas ragga ama dumarka ee geeriyooda buuxin kara. Laakiin waxay u muuqatayba mararka qaar in la fiiriyo inay u muuqato dhaxal oo kale, wiil aabbihii markuu dhinta lagu bedelo, gabar aabbaheed lagu bedelo, nin walaalkii lagu bedelo. Aawey Soomaalidii kale ee degaankaas deganeed? Taa lafteedu culays ayay ahayd ay dadku arkayeen saluug. Waa hagaag. Golo wasiire ayaa la magacaabaa ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray. Golahaas wasiirada waxaa lagu saleeyey waa qabiil, oo waxaa la yidhi 4.5 waa xal ee xaq maaha. Waa hagaag. Haddii la yidhi reer hebel wasiirkaas ayaa laga dhigay, reer hebelna wasiirkaas, waxay dadku arkayaan in saluug xoogli uu ka jiro shakhsigaas lasoo xulay, aqoontiisa ha noqoto, kartidiisa ha noqoto, wadannimadiisa ha noqoto. Aawey dadkii la dhashay oo isku haybta ahaayeen ee aqoonta lahaa ee kartida lahaa? Aawe? Way jiraan, laakiin waxaad mooddaa inaan la soo dhowaysanaynin dadka fiican oo haddii wax xun loo sheego ka war celinaya, laakiin la soo dhowaysanayo dad hayina. Hayin waxaa la yidhaha af Soomaaliga cidda aan waxba diidin. Soomaalida dhinaca kale waxay u isticmaali kartaa xayawaanka oo kale. Daawada marka iminka waxaa la sugayaa in golo wasiire la magacaabo. Waxaa la filayaa ragga iyo haweenka la magacaabaya inay noqdaan dad qabaa'ilka iyagoo ka socda, haddana ah dad u qalma jagada, oo qofku marka uu dhegaysto hebel hebel heble hebel uu odhan karo, madaxa uu ruxi karo, oonu madaxa sidaa u ruxin uusan nicin. Waa kow. Dowladda iminka u dambeysay ilaa 70 xildhibaan ayaa waxay ahaayeen wasiiro. Halkaa waxaad moodaa sadbursi inuu jiro. Xildhibaanku mushaar buu qaataa ku filan, wasiira loogu daray, mushaar kale oo waalan baa loogu daray. Ninkaasi ama gabadhaasi ma fiirinayso dan kale, waxay fiirsanaysaa labada lacag ee la isugu daray inaanay meesha ka bixin. Marka dhinacyada kale ma eegeyso. Maxaa kalifay marka in hal qof labo jago la isugu daro? Taa lafteedu waxay u muuqataa in dan gaara laga leeyahay. Waa hagaag. Xildhibaanada iminka joogaa dabcan way jecel yihiin, oo uma maleeyo inuu jiro xildhibaan raga ama dumara maanta oo leh anigu inaan soo laabto ma rabo, uma maleeyo.
Iyaga iyo qabaa'ilkoodii u taallaa iyo qaabka wax loo xulayo, laakiin waxay dadku u arkaan, dad badanoo annaga nala soo xiriiro oo barnaamijyadeena ku taxan, qoraallo iyo telefonaba, inaysan habboonayn, suurtagalna ahayn qof xildhibaana in laga dhigo wasiir isagoo jagadii xildhibaanka haya. Sabab looga dhigi karaan inaysan jirin haddaan dan gaara laga lahayn. Wasiirada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu soo xulayana inay noqdaan wasiiro dadka ka gadma, oo marka la yidhaha hebel wasiirka hebla, hebel wasiir hebel, in dadka ay ka gadmaan, laakiin aan lagu soo xulin ama aqoon ama ig ama ig ama aqoon Soomaaliya ishaasta u yeesha weeyaan. Waa hagaag. Waxaan kaloo jeclahay inaan ka dhawaajiyo, anoo idinka qaybgelinaya xagga telefoonka, wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maaliyadda, gaashaaniga, afar reer baa lagula wareegaa oo la siiyaa. Yaa yidhi ha la siiyo 4.5-ka? Yaa yidhi waa maaragtay dadku waa kala badan yihiin? Yaa tiriye Soomaali? Taa lafteedu ciladeeda ayay wadataa. Wasiirka arrimaha gudaha reer hebel baa sugaya, wasiirka arrimaha dibadda reer hebel baa sugaya, wasiirka gaashaandhigga reer hebel baa sugaya, wasiirka maaliyadda reer hebel. Aw intii kale, Soomaalida kale maxaa ku dhacay? Arrintaas lafteedu waa arrin dabcan dad badan oo Soomaaliyeed u arkaan inay tahay arrin aad u khaldan. Waa hagaag. Marka doorasha ay dhacayso, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laba reer ayaa isla raba oon reer saddexaadba u ogoleynba. Arrintaas lafteedu waa cillad. Yaa waaya labada reeroo isla raba inay madaxweyne noqdaan, inay ra'iisul wasaare noqdaan? Ma rabaan inay guddoomiye baarlamaan noqdaan, ma rabaan inay aqalka sare noqdaan. Yaa u qoray? Waa labadee. Iminka yaa ku fadhiya jagada madaxweynaha iyo jagada ra'iisul wasaaraha? Labadaas reer guud ahaan ayaa jecel in qolo noqoto ra'iisul wasaare, qolona madaxweyne. Haddii qolo madaxweyne noqoto, qolo kale ra'isul wasaare. Hadda ka hor saddex barnaamijaan ka sii daayay halkan ayaan ku sheegay arrintaa lafteedu. Waxa weeye xoogaa waa arrin aanan oran karin waa qasab in la sameeyo, laakiin way dhacday. Waxaan xusuusanayaa baarlamaankii ugu dambeeyey markii doorashada la gelayay ayaa dad waxay yidhaahdeen reer Koonfur Galbeed yaanay isu soo sharxin baarlamaanka. Oo maxaa loola jeeday? Waxaa loola jeeday in dadka Soomaaliyeed guud ahaan isu sharxaan oo qolyahan jecel madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha mid ka midihi uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, si markaas reerkaa kale ee reer Koonfur Galbeed ay u noqdaan ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Ma aanay dhicin. Hadda lafteeda doorashada soo socota waxaa la rabaa in layska hormariyo reer Koonfur Galbeed oo la yidhahdo adinku u tartama guddoomiyaha baarlamaanka. Waa jago fiican dabcan, aqalka sare waa jago fiican oo waa qaybta sharci dejinta, laakiin dadkan ku wareeray madaxweynaha in loo qoray oo kale ama ra'iisul wasaaraha, arrintaasi ma qumana mana fiicna. Soomaaliya looma baahna in laba reer ay yidhaahdaan annagaa wax walba rabna, annagaa wax walba ah. Taa waxay ka dhigan tahay wax islahaysiin. Afartan wasiir waa kula hadli doonaa walaal. Afartan wasiirna cid loo qoray ma jirto, Soomaalida ayay udhexaysaa arrintaa. Bal aan isla fahmno. Haddii xataa awal lagu heshiiyo afartan reer in afartaa wasiir la siiyo, waa qasab in laga wada hadlo oo laga sheekaystaa. Wasiir iyo xildhibaan in laysku daraana ma qumana. Waa in la qiimeeyaa raggii hadda wasiirada ahaa, dumarkii ahaa waxtarkoodii, baarlamaanka joogay waxtarkiisii, rag iyo dumar in la qiimeeyo oo taa lagu saleeyaa waa lagama maarmaan. Ra'iisul wasaaraha cusubna howl culus ayaa u taalla, walow uu aad ula socdo dalka Soomaaliya iyo xaaladiisu sida ay tahay. Daawadayaal, aad umahadsantihin. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhigi, waa ku salaama.
Aad laad mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Nuur Maxamed Xaaji.
Nuur, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa deegaanka Maandheere ee ka tirsan degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka waran siyaasadda Soomaaliya, ninka xildhibaanka in wasiir loogu daro see u aragtaa? Reer Maandheere see u arkaan?
Wallahi Cagmadhigow, horta nihow, waxaa jirto markii wasiirada banaanka laga keeno, xildhibaanada horta markii la helo xildhibaan wadani ah oo dad shacaba soo doorteen oo macnaha ummadda oo aan lagu soo dooran qabiil iyo 4.5 aan lagu soo dooran, markii la keeno oo dad Soomaali loo
Ha.
Xildhibaankaas markaas markii 4.5 iyo lacag iyo balaayo uu ku soo baxo oo meesha ku yimaado, xildhibaankaas weligiis horta wax faa'iidaha horumar laga sugi maayo.
Waa gartay. Maxaa xala marka ay kula tahay?
Aniga waxaan qabaa waxaanada ahoo wasiirada laga dhigaayo waxay leedahay faa'iido, maxaa yeelay 70 wasiir, 70 xildhibaan marka wasiiro laga dhigo, xukuumadda
Ha, codkaaga wuu googo'ayaa.
ka weyn Lagu ridi mogiye. Xukuumadda may maqasha hadda?
Hadda waa ku maqlaya, ha. Ha, codkaaga waa iga tegaya, waan ka xumahay.
Waan ka xumahay, lakiin meesha haddaan sii tix raaco, haddii xildhibaanada wasiirnimo loogu daro, dadka qaar waxay u fasiri karaan dowladdaas haddii la dhaliilo inay difaacayaan xildhibaanadaas wasiirada ah, sababtoo ah jagadii wasiirkay difaacayaan ayagoo xildhibaano ah, meesha kuwa xildhibaanada ay dhici karto inay dowladda si caadiya u dhaliilaan.
Wasiirada.
Barnaamijyo kale aan ka qayb geli doontaa. Waan ka xumahay in codku kaa xumaado. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Aad baan ku salaamaya Cabdihay.
Aad iyo aad waa ku salaamaya. Magacaaga iyo halkaa joogtid?
Magacayga waxaa dhahaa Shukri Axmed Maxamed Setin, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Jigjiga.
Magaalada Jigjigaa ka soo hadlaysaa. Ka warran siyaasadda Soomaaliya, ma la socotaa adigoo Jigjiga jooga?
Aad iyo aad baan ula socdaa siyaasadda Soomaaliya, aad iyo aad. Hadda TV-ga toos live si toosa kaaga daawanaya si aad u hogaaminayso oo u daadihinayso ilaa iyo wa aad iyo aad baan.
Waan ka xumahay, isagoo Jigjiga jooga ayuu ka go'ay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya. Magacaaga halkaa joogtid?
Magacayga waa Cali Saako, jooga dalka Suudan.
Waa hagaag. See u aragtaa wasiiro tayale in lasoo xulo, dhinaca kale xildhibaano inaan wasiir loogu darin? See u aragtaa adiga? Soomaaliyana xoogaal baa u taasaan filayo.
Ha, Cagmadhigo, horta marka hore waxaan soo dhaweyneynaa xukuumadda iyo ra-isul wasaaraha cusub, waa soo dhaweyneynaa, walow sharciga naftigiisaba maaragtay gees looga tumaayo, waana sheegi doonaa. Aniga waxaan qabaa wasiirada quality iyo kuwa hadda joogo inay dhamaystiraan oo sida sharciga ah inay iska dhamaystiraan, maadaama xukuumaddan ay u hartaba 4 bilood, wax ka 5 bilood, ayadoo taas loo danaynayo. Marka xilliga ma ahan muhiimadda. Ra-isul wasaaraha cusub waa 18-ka qodob oo keenay ma ahan midoo ku dhamay kara shantan bilood, laakiin waa in oo dalka helaa doorashadiis xilliga loogu talagalo, xoogga la saaro, amnigana xoogga la saaro. Markii labadaas xoogga la saaro oo doorashada xilligeedu ku dhacdo, xukuumadda dambe oo imaan doontana aan ka hadalno. Laakiin ra-isul wasaaraha sida kale markii loo dhigana, ra-isul wasaaraha waa ra-isul wasaare baarlamaanka aqbaleen, waa ra-isul wasaare oo madaxweynaha soo doortay. Haddana waxaa meesha ku jira ra-isul wasaarihii shalay joogay ee xilka sida qaladka ah looga riday xil wareejin ma samayn. Marka taas micnaheeda waxay sii tahay in wadanka oo leeyahay laba ra-isul wasaare. Ra-isul wasaarihii hore hadduusan xilkiiba wareejin, xisaabtankiina oosan wareejin, isla xisaabtankii iyo daacadnimadii iyo isla xisaabtankii iyo daacadnimadii iyo horumarkii dalka laga rabana la gees mara, lahanaan marayo sharciga dalka lahanaan marayo, micnaheeda dikreetan lagu magacaaban oo xilka oo wareejiyey, ayada naftigeeda dastuurka meelna ugama taalo, waana inaan ka hadalno nin xildhibaana.
Cali, adoo raalliya Cali, adoo raalliya, baarlamaanka Soomaaliya markii uu yidhi kalsoonidan dowladda kala noqonay, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre saacado kadib wuxuu yidhi, isagoo qodobo dhowraya waxqabadkiisa sheegay, inuu jagada baneeyo, iscasilay. Kadibna ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii ayaa xilka sii hayay, taasoo loo arko inay hawshii sii socotay. Marka uma maleeyo halkaas in lagu laabto, waxaan u maleeyaa in hore loo socdo. Arrintaas see u aragta adiga?
Cagma dhiga yaan waxba ma fiicna bahasha in laiska daba keeno. Dowladnimada Soomaaliya qofna sharciga laguma qanci karo. Sharciga Soomaaliya waxaa lagu qanci karaa dastuurka dalka waxa oo qaba in la waafajiyo. Madaxweynaha xaqo uu leeyahay inuu cid magacaabo, inay diidaan inay aqbalaan baarlamaanka ule. Nin xildhibaan baarlamaan ku jiro oo la rabo inuu asaga xukuumadda la xisaabtamo, hadduu asaga wasiir yahay, horta ciddii la xisaabtami lahayd lama hayo. Waa
Taas waa arrintaan ka hadlayno iminka, taan ka hadlayno iminkaad ifahmaysaa. Taan ka hadlaynaa waxa weeye inaan labadaas xil la isku darin, iyadoo guux uu jira ah sidii xukuumaddii hore in la rabo in la isku daro. Maxaa fikirkaa ugu dambeeya u yahay, Cali?
Xalka ugu dambeeya waxa yahay, maadaama dowladdan waa inay xoogga saarto loogana fadhiyo, ayadoon dalkan dhibaatooyin badan iyo fara badan ay soo mareen, dalkaana u baahan yahay in laga magaciisiyo, waa in dowladdan 40tan bilood ee soo socoto waa in xukuumadda ay ku dadaasho sida loo wada sugayo, shacabka Soomaaliyeed u sugayaan unugu han weynahay in doorashada oo xoogga saaray wasaarahan
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cali. Cali, aadaa umahadsan tahay adigoo jooga Sweden fikirkaaga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam, Cagmadhiga, aad baan ku salaamayaa.
Ha, mid lamida, soo dhowow. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaa Mascuud Xasan Maxamed oo jooga jannadii Soomaaliya, Muqdisho.
Ya?
Muqdisho, Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa, maxaase la filan karaa xukuumadda, wasiirada, xildhibaanada baarlamanka oo la filayo in xildhibaano cusub yimaadaan? Dad badanoo baa saluugsan xildhibaanada iminka jooga, iyaga laftooda inay sii joogaan ay rabaan. Rag waxaa ku jira muddo 20 sano ku dhow jooga. Arrintaa ka waran?
Wallahi cag madhiga horta aniga ra'iisul wasaaraha cusub waxaan dhihi lahaa horta arrintan ah one subag c in laiska dhaafo oo wasiir xildhibaanna ah. Taas horta waxaan leeyahay niyow waa mid aad iyo aad yaab u leh, dhalinyarada Soomaaliyeedna jaanis fiican u heleynin. Midda labaad jirtaana waxay tahay niyow nin oo waxaad arkaya ninkan hogaami kooxeedu ahaa jiri waxbuu ahaa jiri lagu qiimeynayo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo hadda soo wax barato oo hadda soo baxdana oo qiimo badan aysan ka helin waddanka Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maxaad isleedahay, maxaa habboon? Marka maxaa habboon?
Wallahi waxaa habboon ra'iisul wasaarahan cusub horta isaga wuxuu haystaa 4 bilood, wuxuusan ku qaban kara ma lahan. Waxaan leeyahay horta arrintan hadda oo socota oo barnaamijkan oo kala gidoonka ahna waa arrin aad loogu wareerayo. Waxaan dhihi lahay wallahi inuusan uu barnaamijkiisa aad ugu fiirsado oo wasiiradan oo xildhibaanadan ahna oosan wax ka qabto, oo inkastoosan waqti haysanin xukuumadda cusub hadda imaan doontana ee arrintaas aad ugu fiirsato.
Aadaa umahadsanta adoo jooga Muqdisho. Waa Universal TV, stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dad badan oo arkaya in wasiir iyo xildhibaan laysku siiyo qof inay tahay arrin aan wanaagsanayn, oo marka uu qofku daba taagnaanayo inuu ilaaliyo labada mushaar. Warbixin ayaa sheegaysa in xildhibaan ku qaato 3000 oo dollarka Maraykanka, wasiirkuna ilaa 5000. Marka haddii aniga layga dhigo wasiir iyo xildhibaan, arrinkaygu 8000 buu marayaa, kadibna sideeddaan ilaashanaya, dhinacyada eegi maayo, wixii qaylo soo yeerana waxba igama gelin. Xukuumaddayda aan wasiirka ka ahna haddii weerar ay ku soo qaadaan baarlamaanku, difaac adag baan gelayaa, maxaa yeelay haddii kale 5000 ayaa dhimanaysa. Arrintaa waa arrin la yaab la daawadayaa. Midda kale, wasiirada laftooda marka la qaybinayo, dad ayaa jira wasiiro gaara la siiyo mar walba, dadna wasiiro gaara mar walba. Meeshaasna arrinteedu way culusta, iyadoo 4.5 la yidhi oo aysan xaq ahayn. Maxaa diiday inta laga shiro la yidhaahdo arrintaasi ma jirto? Maxaa yeele wasiiro aqoon leh, dad aqoon leh ayaa iska fadhiya meelal, dadaan aqoon lahayna jagay hayaan. Maxay ku dhacday arrintaasi? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Cabdullahi Cusmaan oo jooga magaalada Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Cabdullaahi.
Cagmadhiga iyo TV-ga Universal, salaamantiin.
Maasha Allah, salaan lamidaan kuu soo gudbinayaa. See u aragtaa tayada wasiirada la filayo? Sidee u aragtaa adoo Muqdisho jooga?
Waa waxa waaye horta wasiirada iyo xildhibaanada wasiirada laga dhigayo iyo waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha caqabadaha hadda maanta ku horgudban ra'iisul wasaaraha inuu go'aan ka qaato. Xildhibaanadan waxa waaye xukuumaddan tii ka horreysay waxaa laysku dhahay waran iyo gaashaan oo ahayd in xukuumadda iskaga ilaalinaysa in maaragtay baarlamaanku inta badan ay uu difaac badan ka helo xubnahaas oo golaha wasiirada ku ka mid ah.
Magacaas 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 waran iyo gaashaan Muqdisho aad baa looga ogyahay miya?
Golaha Si fiican, si fiican baa looga yaqaanaa. Waxa waaye waa in xildhibaanada uu ka helaa kalsooni badan, kalsooni ma waxa waaye difaac inay ka hesho xukuumadda, inaan mooshin ama maaragtay waxyaabo badan laga keenin ee difaac u noqdaan xildhibaanadaas. Marka hadda waxaan is leeyahay ra'iisul wasaare Roble Janis wuxuu ku haystaa muddadiisa oo iska kooban oo maaragtay aan mooshin iyo waxba laga keeni karin. Waqtiga yar uu haysto wuxuu ku qaban karaa inuu dad tayo leh keeno oo maaragtay masiirka ummadda iyo doorasho wanaagsan waddanka gaarsiiyo, inuu keeno dad aqoon u leh. Waa waaye waa xukuumad gaarsiina oo systemka soo socda inay wax qabad fiican inta la timaado ay gaarsiiso waddanka maaragtay waxqabad wanaagsan. Marka waxaan is leeyahay kuraasta qaar ayagana maaragtay oo qabiilada lagu saleeyey oo maaragtay wasiirada loo kala saara A iyo B, marka qabiilada qaar oo utun weyn oo hadda maaragtay waddanka wuxuu maaragtay kuraasta u waaweyn ku fadhiya la siiyo oo ay ka mid yihiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka waxaa jiro maaragtay waxyaabo badan oo aan dastuurka ku qorneen oo dadku ay iska sharciyeysteen oo maaragtay in guddoomiyaha baarlamaanka reer Koonfur Galbeed lagu qoro, labada qabiilna ay kala tuurtaan. Marka waxaa laga yaabaa in shaki laga geliyo dadkaas reer Koonfur Galbeed inay kursigaas waayaan, maaragtay in la gelsiyo cabsi maaragtay inay waayaan, maadaama qabiil kale oo foorka kamida sida maaragtay maaragtay lagu jideeyey siyaasadda Soomaaliya ay banaanka ka taagan yihiin helaan maaragtay ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka waxaa waa mar kaste waxaa waxweynayo foorkaas mid kamida. Marka waxaa waaye in dadka loo wada sinaado oo maaragtay laga baxo arrintan 4.5-ka oo lagu saleeyo maaragtay aqoon qofta uu leeyahay, kartidiisa iyo waxqabadkiisa in la gaaro, saasay ku wanaagsan tahay insha Allah.
Ugu dambaystii aad iyo aad.
Waxaan is leenahay in qabiilka laga baxana rajo wanaagsanaan ka qabnaa.
Ugu dambaystii, Muqdishoaad joogtaa, wasiirada dibadda ka yimid ama qurbaha iyo wasiirada gudaha ku barbaaray, wax ku bartay, dhallinyarada aqoonta leh, yaa badan markaa fiirisid haddii aa magaalada joogto? Waa la socotaa kolletaba.
Ha, Cabdullaahi.
Cagba dhigow, waxa waaye wasiirada badanaa waxay asxaab leeyihiin madaxda sare. Waxaa laga yaabaa dhinaca ogaanshaha iyo ka warqabka baahida wadanka iyo maaragtay siduu yahay, waxaa badan maaragtay sida xaqiiqda ku fiican qofkii wadankan muddo joogay oo og iyo waxyaabaha ku horgudban iyo dhibaatooyinka yaallo. Laakiin shakhsi dibadda ka yimid shalay oo maaragtay aan wax badan ka ogeyn in kursiga lagu fadhiisiyo, waqti badanay ku qaadee, daacadnimo kastoo qabo waqti ayay ku qaadee inuu wax badan oo maaragtay sameeyo, halka qofkan gudaha joogay ee maaragtay daacadnimada waa wax loo sameyn yahay, macnaha qofka shakhsiyadiisa ku xiran, laakiin ogaanshaha iyo ka warqabka wadanka baahida ka jirto waxaa ku wanaagsan dadkan gudaha oo maaragtay loo maadaama ay diyaasbaradii u bateen kuraastii waaweyneed inay ku fadhiistaan. Marka waxa waaye badanaana halkaasay ku fadhiistaan. Marka keliya maaha waxqabadku international community keliya maaragtay wax la wadaagaya, waa bulshada Soomaaliyeed waxa wax loo qabanayo. Marka dadka qofka warqabta oo maaragtay shacabka baahidooda iyo maaragtay horumarkooda qof ka shaqeynayo aa la rabaa.
Laakiin laakiin Cabdullaahi, haddaan fursad ku siiyo, Cabdullaahi, haddaan fursad ku siiyo, haddii dadka laga dhaadhiciyey ee dadka qurbaha ka yimaada, ragga iyo dumarka, international community ku xirayin kuma xira. Ninka Muqdisho jooga, ninka jooga Garowe, ninka Kismaayo jooga, Baydhabo jooga, Jowhar jooga ee aqoon-yahanka iyo midka London jooga ama Norway jooga ama Canada jooga ama Maraykan ama Australia, wax uu uga dhow yaha lama arko. Halkaas uunbuu deganaa jiray.
Macnaha macaamilka
Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye aqoonta iyo kartida. Eeg, aqoonta iyo kartida laga hadlaa. Midda kale, aqoonta laguu sheegayo waxaa ka muhiimsan, aqoonta laguu sheegayo waxaa ka muhiimsan qofka diintiisa iyo wadaninimadiisa.
waa leeyihiin aqoonta iyo kartida.
Soomaaliya waxaa ku yar, ma qabtaa inay ku yar yihiin dadka diinta say tahaana ugu dhaqma, u fuliya, ee waddanigana ah ayaa ku yar? Ma qabtaa fikirkaadu? Nin dhalinyar baa tahay.
Aad iyo aad, si wanaagsan, si wanaagsan. Haddii la heli lahaa maaragtay mas'uul intaas macnaha ujeedkiisu yahay wadaniyadii leh, diintana leh, waxaa isleeyahay caqabado badana laga gudbi lahay, wax badana la qaba lahay, wadankana intaan waa ka wanaagsanaa lahay. Balse waxaa jiro dad badan oo maaragtay kuraastaas ku fadhiyo oo intaas aan maaragtay lahayn.
Aad iyo aad aad baa umahadsantaha, Cabdullahi, adigoo jooga Muqdisho. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka arrimaha ee siyaasadda Soomaaliya. Iminka dhowr bilood kadib waxaa la filayaa xagga baarlamanka in xulasho cusub ay timaado, iyadoo weliba isdardarid badan ay ka dhacday xulkii ugu dambeeyey ee baarlamankii 2016-kii intaan la gelin doorashada, taasoo loo arkayey in culays badan uu jiray oo xagga Baydhabo iyo xagga Cadaado iyo xagga Jowhar iyo weliba xagga Kismaayo iyo xagga Garowe intaba balow badan uu ka jiray, oo aan halkan kasii daynay in arrimo badan ay dhaceen, oo weliba iyadoo salaad jimca lagu maqan yahay dadka qaar loo sheegay in doorasho dhacday. Arrintaas aad bay walaacu muujisay, khatar bayna ahayd, mana wanaagsana. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, daawadayaal, weli waa Universal TV Studio London. Waxaa la filayaa dad kartiya aqoon u leh, sharci yaqaanada dadka ah ee baarlamanka fadhiisanaya inay noqdaan dad kartiya aqoon leh, inay noqdaan dad ummadda. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Niman aragtidiisu ideeqino uuntiisu ima deeqdo." Waxay u jeedaan imageka qofka, haybadda qofku waa muhiim. Marka haybadda qofku ay ku deeqdo, hadalkiisa wanaagsan ku deeqo, ayuu ummadda wax la qaban karaa. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, cagta.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Jaale Sakariye, waana kaaga mahad celinayaa fursaddan, ma garata.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kuu soo dhaweynayaa mudane, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye xaaladda Soomaaliya waa la soconaa, ma garata.
Si fiican, si wanaagsan.
Baarlamaanka waxaa loo baahnaa in ay shacabku soo doortaan.
Si fiican.
Matalaadda shacabka inay meesha ku yimaadaan bay ahayd, ma garata.
Si fiican.
Laakiin haatan waxa weeye waxa ay matelayaan waa koox gaar ah oo lacag ay ka qaateen ama ay iibsadeen, haddii aan si kale u dhigo.
Si fiican.
Marka waxaa loo baahnaa doorashada inay noqoto qof iyo cod si ay u helaan kalsoonida shacbiga oo 100% oo buuxda.
Dad badan, aragtida dadku waxay qabaan, dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasadda ku lug lihi inay diidan yihiin qof iyo cod, ayagoo u arka inay mugdi gelayaan haddii qof iyo cod la keeno. Arrintaa adiga ka waran?
Arrintaa waa arrinta ugu weyn oo hortaaganba maaragtay in dadku ay loo celiyo awoodda oo dadweynihi ama shacbiga awoodda loo celiyo. Waxyaabaha hortaagan waxaa ka mid ah shakhsiyaad aaminsan in haddii dadweynaha awoodda ay u noqoto aynan maaragtay soo noqonayn ama soo baxayn, Oo ay halkaa kaga lumayso dan shakhsi ah. Marka waa number one, maxaa la yidhaahdaa, caqabadda hortaagan in dadweynaha awoodda loo celiyo. Marka waxay ahayd in loo celiyo dadweynaha awoodda, saa ahaatee ma dhicin. Laakiin qorshihii kale oo ahaa in 301 dad gaaraya ay dadka soo xulaan ayaa ugu dhowaa qorshihii maaragtay musuqmaasuq lagula dirir ahaa. Marka hadda waxaad moodaa in un maaragtay lacagihii musuqmaasuqa ku bixi jiray iyo wixii un sidooda ay u taagan yihiin oo jugjug meeshaada joog ay tahay, ma garata?
Aad baan kuu gartay. Ugu dambaystii, maxaad is leedahay waa soo bixi karaa qiyaastaada?
Ugu dambeyntii waxaan is leeyahay runtii waa adag tahay inay soo baxaan dad xalaala oo shacabka iyo maxaa la yidhaahdaa danta guud ee dalka u danqanaya. Laakiin rajadanada markasta waxa weeyaan in xagga dhalinyarada la fiiriyo oo fursad la siiyo dhalinyarada si ay cod ugu yeeshaan mustaqbalka dalka, maadaama ay yihiin dadka maaragtay bulshada ugu badan oo bulshada qaybta ugu badan dhalinyaro yihiin. Marka waxaan rajeynayaa bal markaan inay dhalinyaro badan soo bixi doonaan oo fursad la siin.
Mahadsanid. Aad baad u mahadsan tahay, Zakariya, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Halo, salaamu calaykum. Halo, ha, may maqashaa? Waagaag, qofkaasi ima maqlo. Waxaan rajaynayaa inaan ismaqalno. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Cagta Xaaji, waa Cabdiweli Maxamuud, waxaan joogaa Austria, Vienna.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa kartida laga rabo qofka noqonaya xubin wasiir iyo in la joojiyo arrinka ah wasiir in laysugu daro iyo xildhibaan shaksi, iyadoo la heli karo haddii qabiil lagu qaybinayo qof kaloo aqoon leh oo isla halkaa ka soo jeeda? Arrintaa ka warran.
Horta markii horta doorashada xildhibaanka la yiraahdo ama reer ahaan uu ka soo baxayo, waxaad moodaa marka hore inuu ku soo baxayo kharashkiisa iyo odayaasha siduu u afgarto, aysan ahayn bulshada ama doorasho qof iyo cod ah inuusan ku soo bixin. Laakiin wuxuu ku soo baxay inta badan odayaashu inuu wax siiyo, uu odayaashu danta ay leeyihiin uu u sameeyo. Waxaa soo hartay tayada qofka lagu doorto. Inta badan waa aragnaa xildhibaanadu waxyaalaha ka dooda ama toobigyada qaarkood ay inta badan ku doodaan. Xitaa waxaa laga yaaba waxyaalo diinta yacni dhib u keenaya ay ka doodaan oo ayaguna micnaha rasmiga aysan fahansanin. Marka aan waxaan aaminsanahay tayo xildhibaannimada laguma doortee ee odayaasha waxa ay siiyaan unbay wax ku siiyaan. Aniga shakhsiyan waxaa jirto xildhibaanka aniga igu matalo kursiga dhowr sano iska fadhiya, xitaa mararka qaar isagaa dad inuu soo wato la tartamo, ma fahamta, uu lacag siiya ila tartamo uu yidhaahdaa.
Ninkaas adiga weli ma aragta? Adiga ma la kulanta adiga weli ninkaas ma la hadasha?
Dee maxaa la hadlaaba, asagoo mar uu wasiir ahaa waa ismaqalle, laakiin dee wax ay qanciyana Muuse ii sheegin. Haddana saas ay tahay waan wacay, laakiin inta badan inta uu kula hadlayaaba yar, ma fahamta, mashquulaan ahay ama wax yacni wax been buu kuusha ama anaa ku soo celinaa waxyaalataas, laakiin waqti uu ku siiyo aad kula sheekaysto ama wax uu doonaya intaba ma jirto. Jaanis waqtigaas kuma hayaba, sababtoo adigu qof shacaba tahay, waxaa laga yaaba inaad kala hadasho siyaasadda, isaguna waxaas doonima, wuxuu doonayaa wax dhiilal u keenaya ama ka yacni dana waaweyn u fulinaya. Marka qof shacaba qof saas u eegayo ama dhegaysana haba yaraatee ma jirto. Marka aan waxaan aaminsanahay tayada qofku uu wax ku xulo karo waa markii qof iyo cod la gaaro, laakiin hadda waxaa waaye reer walba odayga hormuud u ah iyo kooxda meesha markaa maamulka haysato sida iyagu u arkayaan ay doonayaan inay maxay ku campaign gareeyaan qofka ay biri isleeyihiin madaxtinimadu yacni ha qaato. Anigu saasaan aaminsana, laakiin wax hadda uu qof Soomaalina ka qaban karna ma jirto. Waxa maanta awoodda samey karo ama xildhibaannimada ama hor istaagi karna waxaa waaye maxay ahayd odayaasha ama markii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdiweli, Cabdiweli, aadaa u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya adigoo Austria Vienna wax badanna barnaamijyada igala qayb qaatay. Biidnillahi karim barnaamijyo kalena oo ka wada qayb qaadan doonaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Haa, calaykum asalaam, waa idin salaamaya.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinayna. Magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Haa, waxaa la dhahaa Xaawo.
See u aragtaa golaha wasiirada marka la magacaabayo in dad kartila la magacaabo? Sidee u aragtaa in aan qof la isugu darin xildhibaan iyo wasiir? See u aragtaa arrinta adiga, ma la socotaa?
Haa, waxaan u arkaa Inay wasiirada badanaa waa laga soo xulaa, wasiirada xildhibaanada laga soo xulaa, sababtoo ah dowladday difaacayaan marka ay ku jiraan.
Maxaa kalifaya in difaac loo qaato xildhibaankan in adeerkii oo aqoon leh, in adeertii oo aqoon leh, haddii qabiil lagu bixinayo miyaan la keeni karin si laba qofood si laba qofood mushaar u qaadato?
Qabiilkaas wuu dhammaanayaa, Dee waaba la diiday soomaa doorashadii dad oo mugdi raba in lagu doorto baa diidaya oo aan rabin in xaqiiqdu banaanka usoo baxdo. Marka waddankeena hadda ugu fiican yahay, alxamdulilah. Dad badan baa, gabdho badan oo Soomaaliya kasoo noqday mar 2 sano ka hor oo adkaar u akhriyaa jira, u duceeyaa jira, leylka u tukadaa jira. Waddankeena maasha Allah haddeertaan dhibaatadii haysta wuu kasoo kaban rabaa.
Xildhibaanada dad badan oo aqoontoodu yartaha ku jira, rag iyo dumar, oo aan u qalmin baa dadku yidhaahdaan. Arrintaa ma qabta adiga?
Haa, maya, anigu waan jeclahay hadda ra'iisul wasaarahan cusub, horta xilkiisa Allaha la garab galo, laakiin waan jeclahay inuu wasiiradii hore daayo oo maasha Allah ay sii wataan shaqadooda, sababtoo ah xilliga ayaa gabagabaha kama gaaro uu xildhibaano kale oo maaragtay dad cusub inuu keeno kama gaaro.
Aad iyo aad.
Aniga kolba ra'yigaygu arka.
Waa mahadsantaha Xaawa, aadaa umahadsantaha, oo ku mahad celinaya. Laynka kale telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Runtii dadku waxa ay qabaan fikir ah inay lagama maarmaan tahay dadka xilalka loo dhiibaya inay yihiin dad u qalma, sababtaa waxaa jira wasiiro badan sida la arkay oo dowlado badan ka tirsanaa oo aan karti muujin ama aan waxqabad muujin. Markay qiimeeyaan dadka loo shaqeeya, dadka loo shaqeeya ayaa wax qiimeynaya. Xildhibaano ayaa jira ama 4 sano ama 8 sano ama 16 sano jooga oo ayaga laftooda loo arka rag iyo dumarba kartidoodu inaanay muuqanin, ee dadkii kartida lahaana la hortaagan yahay. Maxaa hortaagan? Maxaa loo bedeli laayahay? Xaalkaas waa sidee? Iyo arrimo badan. Dabcan fikirkaaga ka dhiiba fayow daawade. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Hodan, Sweden.
Aad baan kuu salaamaya Hodan Sweden. Ka warran barnaamijkaan ka hadlayno iyo wasiirada haybaddii wasiirnimo aanay ka muuqan, waxqabadkoodu aanu muuqan. Maxaa diidaya in la helo dad haybad leh oo aqoon leh oo dalka iyo dadka hogaamin kara?
Waa mahadsanta Cagmadhiga, aad baan kaaga mahad celinay. Barnaamijka waa barnaamij aad u qiimo leh runtii. Haddaan usoo noqdo su'aalahaagana, aniga waxaan aaminsanahay waxa nala degay ee dalkan rifaadiyey ee gumaysiga dadban ee siyaasadeed ee dhaqaalaba geliyay waa wasiirada wax matarayaasha ah ee aan meeshana ka tegin, shacabkana wax u qaban.
Mahadsanid.
26 wasaaradood oo wasiir iyo ku-xigeen iyo wasiir dowle, kharashka intaa leeg oon shacabkana wasaaradahaas ayna shaqaynin, culays bay nagu tahay. Haddaan soo laabto, soo waxaan rabaa inaan horumar soo dardaaran.
Ha ha.
Ra-iisul wasaaraha hadda xukuumadda cusub uu soo dhisay waxaan ka codsanaynaa in uu keeno maxay tahay xukuumad tiro yar oo tayo badan.
Si fiican.
Hadduu ugu badnaado 15 wasiir ama 12 wasiir ha keeno, sababtaa waddankan iyo dadkan ma qaadi karaan, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka wasiirka waxa aan kusoo laabta tan ah xildhibaankii wasiirka, aniga raygayga waxay la tahay sina faa'iiday u tahay, sina khasaare u tahay. Si faa'iiday u tahay oo waxay faa'iido u tahay, yacni xukuumaddii mar walba la ridi jiray ee mooshinkii ganacsiga ahaa waa lagaga raystay, waa kow. Taas faa'iiday noogu tahay. Sida kalena khasaaray noo tahay, waxaa meesha ka baxaysa oo ka baxday sida aan la soconayba hadda 3dii sano iyo barkii u dambeeyeyba la xisaabtankii xukuumadda.
Marka teron laba daran mid doora waa.
Waa laba dara mid dooro, laba dara mid dooro. Markaa kolley aniga ra'yigayga waxaan aaminsanahay in la helo wasiiro, maxay heetoy wasiiro yacni kartile oo dadka iyo dalka u shaqayn kara, iyo xildhibaano kartile oo dalka iyo dadka u shaqayn kara oon ganacsi meesha u imaanin. Fikrigayga waa kaas.
Waa hagaag. Ugu dambaystii Hodan, maasha Allah, qof xoogaalaa tahay. Hadda xildhibaanada kuraasta ku fadhiya qabaa'ilay ka socdaan, nin walba wuxuu necab yahay ninkay ilma adeerka yihiin ama gabadh ilma adeerka yihiin oo u arko booska inay ka qaadanayso. Adiga Hodana, haddaad tegtid hadda Soomaaliya adoon 30 sano tegin oo caadi isaga booqanaya xaafadaadii, xildhibaankaagu markuu ku arko markiiba waa isgelayaa oo wuxuu leeyahay waxay soo doonatay booskayga. Maxay tahay xaasidnimada intaa leeg iyo ibaandarradaas? Arrintaa ka warran.
Waxay tahay Caag Madhow, hadda adigu suur baad xidhantay soo maaha? Jaakad iyo shaar cad iyo waxaad xidhantay soo maaha?
Aad iyo aad.
Adaa soo gatay soo shilinka aad kala soo baxay maahino?
Si fiican.
Dee kursigii iyo xildhibaanadii saasaa noqotayoo waxa ay waa shay uu soo gatay oo maxay tahay lacag kala soo baxo, wuxuu u haysta inuu isaga iska leeyahay.
Aad iyo aad.
Taas ayaa keenaysa in uu maxay tahay wuxuu leeyahay u qaato oo uu dadka kale ka xigo. Marka waa inaan ka baxnaa kuraasta lacagta lagu bixinayo.
Aad iyo aada umahadsantaha Hodan, adigoo jooga Sweden. Waa kuu mahad celinayaa, si fiican baad barnaamijka uga qayb qaadato. Waxaan rajaynayaa inay ku wax qaataan hadalkaaga wanaagsan iyo sidaad mas-uul aad ugu tahay xoogaal arrimaha Soomaaliya ka dhacaya. Dabcanna ra-iisul wasaaraha ama dad daawanaya u sheegaya ama isagaa daawanaya fikirkaaga ah ee qaabkiiyo sidii dad tayelahoo tiro yar loo keeni lahaa, halka la qancinayo Soomaali oo aan la qanci karin oo ilaa 70, 80 wasiir mushaarkooda meel laga keena iyadoo aanay jirin la siinayo. Aad baad u mahadsantaha. Weli telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa saluugsan xagga baarlamanka iyo xagga wasiirada dadka haya oo ay u arkaan dad badan oo soo maray, maaha tan hadda jirta, tii ka horreysay, tii ka horreysay, tii ka horreysay, mar kasta in lasoo xulo dad aan kartidoodu fiicnayn oo dadkii kalena ay suuqa joogaan, dadkii aqoonta lahaa ay meel iska fadhiyaan. Arrintaas ma qumana. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeennii aanu kaga hadlayna guud ahaanba arrimaha Soomaaliya, iyadoo ay lagama maarmaan tahay in mar walba isha lagu hayo xaalka Soomaaliya sida uu yahay, iyadoo qabiil lagu heshiiyey aan weliba xaq ahayn in haddana isaga laftiisa la hagaajiya way quman tahay, oo dadka laga dhigayo wasiirada ama xildhibaanada loo soo xulayo in laga fiirsado. Maxaa yeelay reer kasta hadday 10 nin is soo taagto, waxaa dhici karta mid iyo laba wanaagsan inay ku jiraan. Marka dhan walba laga eego, waxaa muhiima kow qofka in laga eego alla kacabsigiisa, waxaa ay dadku qabaan in laga eego wadaninimadiisa, waxay dadku qabaan qaybta saddexaad aqoontiisa. Intaas marka laysku helo waa wax wanaagsan. Soomaaliya waxaa ku badan qurba joog xilal haya, ama xildhibaan ama wasiiro. Soomaalida waxay tidhahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Rag badan iyo dumar badan baa soo dayacay reerahoodii, shantii qofooday guriga ku joogeen. Sidee buu intaasoo milyan ugu shaqayn karaa? Arrintaasu ma qumana, waana inay ka fiirsadaan bay leeyihiin dadka qoraallada ay noo soo qorayaan, dadka wax xulaya, qofka in laga fiirsado horta. Yacni ninka aad kabaha ka tolanaysid baa la yidhi kabihiisa ayaa la eegaa. Arrintaasi ma qumana. Aad baadna u wanaagsantihiin, meelaad joogtaanna waa mahadsantihiin. Inta igala qayb gashay waa u mahad celinaya, inta u soo geli waayena waan ka cudur daaranaya. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Madhiir, waxaana farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinka iyo daawadeel oo dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.